Xukuumaddu waa laba arrimood oo dad badan oo la soo shaqeeyo xisbul xaakim, xisbiga mucaaridka waqtiga ay la soo shaqeeyey ayaa xilal helay. In badan baad mucaarid soo hayd, madaxtooyaad soo gashay, agaasimo guud baad noqotay, mas-uuliyad weyn baa ku raacday oo ku saarantay. Aad baad mahadsantihiin madaxda, mas-uuliyiinta sharafta leh halkan ka soo qayb galay, dhalinyarada, abwaanada, warbaahinta, dhammaantiinba. Laba kelmadood baan Muniir halkan uga odhanayaayo. Muniiro, in badan baad mucaarid soo hayd, madaxtooyaad soo gashay, agaasimo guud baad noqotay, mas-uuliyad weyn baa ku raacday oo ku saarantay. Mas-uuliyaddaasina waxay u baahan tahay ilaalin, odaynimo iyo muddakarnimo. Dowladnimada marka dadka dibadda joogee mucaaridku soo galaana, marka la magacaabana way fiican tahay, marka gudaha la galana dee tababar badan iyo waxay u baahan tahay nimankii dowladda aadka wahayn jiray. Marka dhalinyarada iyo dadka dowladda u shaqaynayey ee hay-adaha kala duwan ee ku jira dowladda, in talada iyo arrinka iyo shaqada iyo mas-uuliyadda xog badan laga qaato aad bay u fiican tahay. Muniir kartidiisa iyo raganimadiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo qofnimadiisaan aaminsanahay inuu halkan ku helay oonu saamigii hay-adda shaqadaa ku helin oonu ku fadhiyey. Marka taana dee hala ogaado, hay-addu tirada liiskiiya ku darsan, hay-addu tirada liiskiiya ku darsan wuxuu isagu keensaday. Saaxiib baan kula shaqaynaynaa. Dardaarankayga waxa weeyaan xogta iyo wararka iyo mas-uuliyadda gurigaa weyn ee qaranku leeyahay ilaalintiisa, dhowridiisa iyo nidaamkiisa dee aday ku wada saaran tahay, maadaama agaasimo guud tahay, operationkii iyo hawshii qarankana aad ku jirto. Taasna sidaad u xafidi lahayd, aad u ilaalin lahayd, shaqaalahaaga iyo adeegaaga iyo meeshaa systemka ka jirana kor ugu qaadi lahayd, adigaa farsamo ahaan iyo adeeg ahaan iyo mas-uuliyad ahaan laga rabaa. Marka culayska ku saaran iyo mas-uuliyadda ku saaran, insha Allah inuu Ilaahay aan kuugu barnay inaanu maaragtay kula garab galo, kuugu ducayna aad ka soo baxdo, adiga dhalinyarada kale la magacaabay ee mas-uuliyadda qaaday. Xukuumaddu waa laba arrimood oo dad badan oo la soo shaqeeyo xisbul xaakim, xisbiga mucaaridka waqtiga ay la soo shaqeeyey ayaa xilal helay. Taasina waxay dhiirigelinaysaa un hanaanka xisbinimada inay dhalinyarada iyo dadku ay ka qayb galaan. Taasina waa wax aada iyo aada u wanaagsan, maadaama hanaanka siyaasadda laga soo gelaya ay yihiin xisbiyada, inay dhalinyarada ay ku dhiiradaan, inay mabaadii yeeshaan oo ay maaragtay is adkeeyaan, ay u samraan, ay u dulqaataan asxaabta siyaasiga ay ku jiraan ee hanaanka siyaasadda iyo mustaqbalka laga korayo, oo aanay maaragtay kolba aanay gebi dhaclayn. Aad baa mahadsantihiin. Waan ku ducaynaa Mario salaam Muniiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.